Assalaamu calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Labadan aayadood waa laba aayadood oo isbeddelka ka hadlaya. Waxay ka hadlayaan dadka marka ay isbedelayaan shuruudaha laga rabo iyo meesha laga rabo inay iska bedelaan. Labada aayadoodba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waxa laga hadlayo waxa waaye dadka naftooda gudaha waxa ku jira, gudaha naftaada waxa ku jira ayaa laga hadlayaa. Waxaas maxay yihiin? In la fahmo ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Su-aasha aan raba inaan muuqaalkan uga hadlo waxaa weeyaan: naftaada gudaheeda si markaas waxaa weye isbeddel aada u hesho, maxaa ku dhex jira? Afar shay ayaa lagu tilmaamaa naftaada gudaheeda in ay ku dhex jiraan. Shayga koowaad waxaa weeyaan fakarkaaga, qaab fakarkaaga, sidaad u fakarto, waxyaalaha ku fakarto. Shalay saa u fakaraysay, sanadkii lasoo dhaaf saa u fakaraysay, maanta saa u fakaraysid, mustaqbalka saad u fakaraysid, qaab araggaaga adduunka sida uu yahay, mindsetka waxa ay dhahaan, fakarkaaga iyo aragtidaada naftaada gudaheeda ayay ku jiraan. Qofka isma bedeli karo ilaa maskaxdiisa iyo fakarkiisa iyo aragtidiisa ay isbedelaan. Shalay saa u fakaraysay si ka duwan ayaa maanta loo baahan yahay in aad u fakarto haddii aad rabtid markaas waxaa weye isbedel in uu ku yimaado. Sida aad u fakaraysid maanta si ka duwan ayaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkaad u fakarto haddii aad rabtid isbedel in aad hesho. Marka fakarka iyo aragtida waa sheyga koowaad ee naftaada gudaheeda ku jira. Sheyga labaad waxaa weeye dareenkaaga. Dareemahaaga waxay ku dhex jiraan naftaada gudaheeda, waxaana loo baahan yahay in aad taqaanid sida ay u dhaqmaan, in aad taqaanid sida loo maareeyo, in aad taqaanid sida loo xakameeyo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabi baa u yimaaday, saddex jeer ayuu wuxuu ku soo celiyey: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Faradada miraaran, dhowr jeer ayuu ku soo celiyey. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabigan waxa u sheegayaa dareenkiisa in uu manage gareeyo, dareenkiisa in uu maareeyo oo uu xakameeyo, sababtoo ah dareenkaas waxyaalo wanaagsan oo aad sameyn lahayd ayuu kaa hor istaagi lahaa, qaladaad waaweyn ayuu kugu keeni karaa, dagaal ayuu kugu keeni karaa. Markaad xanaaqdo, waxyaalo waaweyn oo naftaada aadan la jecleen ayaad samayn kartaa, waxyaalo khatara ayaad samayn kartaa, qaladaad waaweyn ayaa kaa dhici kara. Marka dareenkaaga waa inaad ogaatid sida uu u dhaqmo, sida uu u socdo, sida loo maareeyo iyo sida loo xakameeyo. Dareenkaaga waxa uu ku dhex jiraa naftaada gudaheeda. Sheyga saddexaad waxaa weeye caadooyinkaaga. Caadooyinkaaga waxaa weeye habdhaqankaaga yaryar ee maalinlaha ah. Subaxii waxa aad samaysid, galabtii waxa aad samaysid, habeenkii waxa aad samaysid, keligaa marka aad meel fadhido waxa aad samayso, waxyaalaha adiga goonida kuu ah. Habitiskaaga ama caadadaada waa waxyaalaha adiga ku sameeyo, waxyaalaha gunta ah, hoosta ah ee laakiin adiga shakhsiyadaada sameeyo weeyaan. Waxaynu ku jiraan naftaada gudaheeda. Caadooyinkaaga waa inaad la dagaalantaa, caadooyinkaaga waa inaad wanaajisaa, caadooyinkaaga waa inaad ka dhigtaa kuwo markaas waxa weeye horumar iyo guul iyo khayr kuu horseedi karaa. Sheyga afaraad ee naftaada gudaheeda ku dhex jira waxaa weeye habdhaqankaaga. Dadka sidee ula dhaqantaa? Gurigaaga marka aad joogtid qaabka u dhaqantaa? Shaqadaada marka aad joogtid qaabka u dhaqantaa? Xaaskaaga sidee ula dhaqantaa? Caruurtaada sidee ula dhaqantaa? Dadka dhexdooda marka aad joogtid habdhaqankaaga waa maxay? Balan haddii aad geshid noocee u dhaqantaa? Haddii aad dadka isla shaqaynaysaan noocee u dhaqantaa? Dhinacyadaas oo dhan oo ka sheekeynaya habdhaqankaaga waxay ku dhex jiraan naftaada gudaheeda. Adi unbaa xakameyn kara, adi unbaa yaqaana, adi unbaa maareyn kara. Waxaa loo baahanya marka habdhaqankaagana in aad bedesho. Xataa yugayiruu maa bianfusihim, intaasoo shay ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa fikirkaaga, Waxay ka hadlaysaa caadadaada, waxay ka hadlaysaa dareemahaaga, waxay ka hadlaysaa habdhaqankaaga. Marka waxaan jeclaa inaan kusoo laabanno labadii aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala nogula hadlayo: "Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim", iyo aayaddii kale ee ahayd "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim". Waxaa loo baahan yahay marka gudaheenna, nafteena gudaheeda in aynu bedelno, in isbedel run ah ay la timaado. Waxyaalahaas aan soo sheegnay iyo waxyaalo kaloo annagu aan aqoonin oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu og yahay ayaa loo baahan yahay inaynu ka shaqeyno, inaynu baarno ayaa loo baahan yahay, inaynu wax badan ka baranno nafteena ayaa loo baahan yahay, in aynu nafteena wax badan falanqeyno ayaa loo baahan yahay. Faahfaahinta hoose ee nafteena ku jirta ayaa loo baahan inaan ogaano. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Nafteena gudaheeda waa jaamacad, cilmi badan ayaa ku dhex jira. Waxaan ka baryaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu hanuuniyo nafteena, sida loo maareeyo, sida loo xakameeyo, sida khayrka loogu soo jiido, sida horumarka loogu soo jiido, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideen. Khayr badan baa inii rajeynaya. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.